Maalmo kuriya dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga, haddaba sidee uu suuq weyn ee magaalada Baydhabo? Waliba aan waraysi weelada doonay qaar ku mid ee ganacsatada magaalada Baydhabo, walin wal ku weydii doonay habka ganacsisho iyo ay kahor iida iyo kudibba. Haddaba waa ko ganacsatada iyo ku hadlaayaan arrimowaasi arrimnimada.
Bismillah, magacay Cabdi Maxamed Aadan Alere, xarunta ganacsiga Bystar Business Center, telefishinka Koonfur Galbeed eedeedan ka dhow.
Waayahay, munaasabad dabaaldega ciidulfidriga ganacsigiisa?
Wallaahi maasha Allah, eedeeda meel la sheegay faylay iidi kadib ganacsatada magaalada sidii isku socodka sidii tiisa kanagadi ganacsatada ganacsiga sidii kowan socda isku sii faylay insha Allah meel wal kalaata gidaal u dhaa maarag insha Allah.
Waayahay, may farqeen dhexaysa ganacsiga iidi kahor iyo hadda?
Wallaahi Ramadaan alaa ka jaray maalmo iid may aha jaamjo ciidan badanay shanti biranka dambeeyay meel la ilaa iyo magaalada Liisa todoba siyaasa iyo la diray. Wallaahi ganacsatada insha Allah may baan ka badanay intii bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ka nool meel sidii koolinka sidii ku sii fayla linkeedayga lankastona meel la sheegada meelana bulshada ha dhawaada xarumaysiitidii on furinyin har adeegyadiina sidiis koowan halaasan ku sii faylan hala doontaa insha Allah.
Ciidu kureed ganacsiga suuqa sidee?
Maasha Allah, tilaamada beer horta shal dhiyaasi geeki, laakiin hata waleerko kasoo shiisiidan hata lamada beer meed.
Waay, dadka waa siin ganacsadaa macaamiilka waa isku inaan may.
Ee macaamilka magambin, laakiin iidi la ii meelo ka mashquulsan yihiin oo hata.
Ilaa hadda sidee mee ganacsiga?
Laakiin iidi oo maasha Allah faylaaytin.
Waayahay, iidu ka hor ganacsiga sidee hay?
Faylaayt okay ayte beelka hata magambiyana. Tulyoonka aad aad. Hatana saacada si iyo ku faylalay waata iyada roonta.
Waayahay, markii oo ganacsiga iidi la baxay kureed ganacsiga sidee?
Ganacsiga maasha Allah shal dareer. Lambolafje ilaahay ilaahay alfa aame.
Iidu ka hor ganacsiga sidee hay, haddana sidee?
Iidina fay lahayti, haddana way buan arday horreyn dareer insha Allah wal khayre.
Ganacsatada kelimada ammaanka baaqahay?
Ganacsatada maynka baagay ini dadka tabarooleyta taakuleeno maana arday walay oo ilaahay si yoona inka barakaanga lafada. Waayo walaahi ana lehaysada haddii nagatmay waa gaabdari nagadaas.
Waayahay, dhawaaw telefishinka dowladda Koonfur Galbeed dhawaa ma bilaawda.
Maasha Allah, markaan koreyta magaagay may leeray Cumar Maxamed Axmed, runtii ku mid ahaa dadka markaasayta ganacsatada magaalada Tanbaydhaba. Waana eedanka dhow warbaahinta Koonfur Galbeed oo dhowr mar hana booqatay, waana eedan ka mahadsantiin booqashadii. Wallaahi horta maasha Allah, su'aal muhiim ah, maadaama bulshada in badan horta mayba waa weli ciidilay ka dhex jarna walla ku bahi ilaa hadda ma maadaama mayba waa may ku dareemase inay oo bulshada ciidi weli ka dhex jarta magaalada oo markaasaytay dadka weli sidii haningalna, laakiin saasata alxamdulilah mayba waa suuq isku sii faylay wal hadda oo maasha Allah la erkor oo saameyn oo hadda kaleeta, maadaama dadkii waweynaya hadda ciidi on kaan dadkii yar yaraa ciidi oo dhammaada wiinkii hadda ciidi oo bilaawatay. Marka waa eedeed maasha Allah suuqa eedan faylay.
Waayahay, markii iidu ka hor ganacsigii soo hay, haddana maadaama hadda kastoo iido maalmo roog haddana sidoo marka ay faylahaysar korto?
Wallaahi nafta dareema korta ilaa mayba waa xilliyada mayba waa shalata mawaasimta oo kale hadda mayba waa may laha dhaafay soon oo kale laha ku gudubi soonkaba marka la shalqaado dhowr marxalahay, markuu karahay, markuu buskudii walahay, markuu may leerahay diyaargarowgii ciidii walaasahay. Haddana mayba waa ciidii maasha Allah iyo hadda geeka mayba leero kore maalmo ilaha dhaafiya suuqa wacnay, laakiin hase ahaatee hadda naftirshe maasha Allah waa 75% eedan faylay suuqa.
Magay mayba laray Buhal Hasan Sheeg yalla re magay mayba salaamay ummadda islaamka meel kastoo roo salaamay.
Waayahay, ganacsiga iidu kureed ganacsigiisa?
Maasha Allah, maybu horta iidan iidni alxamdulilah hata iidi madalku maylanka iidba sidberley marahayta dadka yowmil iida kama gonyina suuga hata ka baadale holaha galama weli faarugu daje idlu.
Isin ahaantiin ganacsigiisa dareemahay tan iidu ka hor iyo hadda sidee farqisan tahay?
Maybu maalmigi iidahayan iidan inka dareerayan qudaarta iyo barnaamijka waa una gadgadahayna okay ninka soodan hata, laakiin maybu ayaamu dadka mayban badanyina xaafado iyo meelo iyo damaashaadan jaraan.
Wallaahi ganacsiga mayba horta ganacsigan eeda aan faylahay iidan iidi ku dambeey ganacsiga horley mayleeraayus aan faylahaadahay. Markaan ganacsiga iida madila ku baha iida madila ka jar isku mid ma ganacsigan midi iida la ka jari faylahay, laakiin bacdul iid hoo bilideera dadka magaalada roogi iyo dadkii ganacsatadii yaryar ay magaalada roogdi lamba meelaha ku jeediyaan baxe. Mayb waa ganacsatadii kale oo magaalada deganayd lay shaqaysaas dadkii wala gadadaayeen yaraadeen Inkastoo oo baahadii walaan gaban iidda mayleeraayus awshe iidda walayo fadaan gadadan. Markan intii 2 bilood 3 bilood ada soo gamayba wala isbedel saasa male, laakiin alyoomka alxamdulilah way ku helalay.
Magacay mayba laray Ciidan Maxamed Ajilara eediyeedaan ka dhawo.
Waayahay, iidu kureed ganacsigiisa sanagad?
Wallaahi maasha Allah, ganacsigaa la isku faylayay, wal oo hata dhibaato ma qabno. Maalamo iidi farxadda weli laka jara maalamo ka damboy, alxamdulillah, wal ma Allah sun anaga doono kuley dadkeen oo gadaan hatina.
Waayahay, iidu ka hor ganacsigiisa sidoo hay, haddana sidoo marka farqasaan la haysan?
Farqagan dhahay mayba yaa iidi ku hor yani bulshada inta ku badanayti isa zaida walan gadaday, goos walba wal gadaday. Hatana langlanko oo xaaladii tabartiyo oo isun baahanyihiin shishayku yala gadaay ma wal wiil kala ma jiraan.